Ma jirto eedda loo soo jeediyey isbitaalka Burco ee ah in dad la siiyo dawo dhacday oo lagu suuxiyo, taas oo aan marnaba dhicin. Horta marka hore waxa weeye isbitaalkii guud ee Burco, isbitaalka guud ee Burco waxa shaqeynaya iminka si fiican. Dhammaan sooriska isbitaalku ee ka howlgal laga howlgalaa aad iyo aad buu u shaqeynayaa, quality-giisuna wuu fiican yahay, aad iyo aadna wuu u wanaagsan yahay. Waxaa jooga shaqaalo tababaran oo xirfad leh oo maxaan idhahdaa ayay ka adag shaqadooda, beeshinkana ilaaliya. Waxaa kaloo jira bulshada u sheegayaa iskaankii wuu yar ciladaysnaa, farsamadii gacanta lagu hayaa, isagana labada cashee soo socota ayuu shaqo gelayaa. Taana bulshada gobolka Togdheer iyo meelaha nawaaxideeda ku nool waxaan ogeysiinayaa in la hagaajinayo, gacanta lagu hayo, oo alaabtii iminka u timi oo gacanta lagu hayo, oo isaguna shaqayn doono labada cashee soo socda haddii Ilaahay idhaahdo. Isbitaalku hadda meel fiican buu marayaa, si wacan buu imika u kobcayaa. Ma jirto eedda loo soo jeediyey isbitaalka Burco ee ah in dad la siiyo dawo dhacday oo lagu suuxiyo, taas oo aan marnaba dhicin, taasoo ah maxaa yeelay isbitaalku ma aha meel dadka lagu laayo. Waxa yimaada buka, bukahaasna waa lagu badbaadiyaa. Macnaheedu maaha markaa in dadka lagu laayo. Isbitaalku wuxuu shaqeeyaa qaranka iyo ummadda dhammaan ka kooban deegaano fara badan. Xaggaa waxaa kaga xidhan Kilil 5 transfer oo yimaada gobollada bariga, Saaxil, gobollada Maroodijeex dhinaca ka hayo, intaasoo dhan, nawaaxidaasoo dhan buu u shaqeeyaa. Isbitaalka noocaas ee referral-ka ah ma dhacayso mana dhacdo in hawshaa lagu soo eedeeyey in lagu isticmaalo. Bukahana waa lagu badbaadiyaa. Eeddaa loo soo jeediyey waxay ku kooban tahay qofkii sheegay, caddayn waanu caddayn doonaa, qofkii ayay ku kooban tahay. Ma jirto arrintaas. Waxaa jooga shaqaalo tababaran, suuxiyaal professional ah oo tababaran ayaa isbitaalka noo jooga. Ma dhacayso oo kama suurto gasho arrintaas, wax suurtagalana maaha. Intaa waxaan ku dhaafayaa, waxaa kaloo loo soo jeediyey eedeyn wasiirka horumarinta wasaaradda horumarinta caafimaadka. Ma jirto meel lacag loogu diro oo isbitaalka oo uu ka qaato. Sabab waxaa jira agaasime, waxaa jira admin, waxaa jira agaasime, waxaa jira isuduwe, intaasoo jaranjaro ah baa kala sarreysa. Markaa sabab uu intuu wasiirku u yimaado oo uu lacag u soo dirsadaa ma jirto. Arrintaasuna wax dhacaysa maaha, wax jirana maaha. Waayo waxay leedahay isbitaalku madax kala sarreysa ilaa heer wasaaradeed ayaa jira. Sidaas sababteed ma jirto meel lacag loogu diro oo uu ka qaato. Waxaan mar labaad ku celinayaa, waxaa jira eedeynta isbitaalka lagu soo eedeeyey ee in la siiyo dawo dhacday dadka lagu suuxiyo inaanay jirin. Waayo waxaan joogay anugu isbitaalka muddo dhowr iyo toban sana baan ka howlgelayey, maraan HR hore ka ahaa iyo maraan imanka ahaa iyo maraan staff ka ahaa, intaba waan joogay, xogogaal baan ahay. Waxaa jira suuxiyaal tababaran oo professional ah ayaa jira.
Markaa taasu ma dhacayso, mana jirto dawo noocaasa oo loo isticmaalo bukaanada. Taasna qofkii sheegay baa eedeeda leh ay ku kooban tahay, waanu caddayn doonaa.